Waxaan halkan isugu imanay maanta inaan ka hadalno arrinta ku saabsan dhibaatooyinkii dowlad deegaanku Soomaalidu uu kasoo maray, isbedeladii badnaa ee ina soo maray. Saad la wada socotaan, innaga waxaan ahayn dad iska degan oo runtii meelahan dhulkoodii iska jooga oo nolol fiican ku haysta. 1887-dii ayaa ninkii Minilik markuu uu qabsaday dhulkan, 1887-dii markii la qabsaday, ummaddeena la qabsaday ee loo ogolaan waayey xuquuqdii ay lahayd loo ogolaan waayey, waxayan kala kulanay dhibaatooyin badan, xasuuqyo badan, qax badan, barakac badan ayaan kala kulanay tan iyo intaa. Hadday tahay nidaamyadii ka dambeeyey xilligii Xayle Silaase, hadday tahay xilligii Mengistu iyo dagaaladii badnaa eed horey u taqaaneen, maalintii maaragtay, hadday tahay kaa 1887-kii ee Jalanqo ummadda lagu jabiyey, dhibaatooyinkii ka dhacay oo dhanba waad la socotaan. Harar lagu qabsaday ee Jalanqo dhibto ku geynay ilaa iyo Burqod, dhulkaas oo dhanba dhibto ay gaadhay. Waxaa markaa intaa iyagana maaragtay dheer, dhulkeenu markii haddana si khasab ah looga wareejiyey boqortooy, loogu wareejiyey boqortooyinkii Minilik 1948-ka iyo 54-ka, iyaduna murugo ayay keentay. Sidoo kale dhibkii dhacay waxaa ka mid ahaa khasab ku degistii Tulli Guuleed, dadkii ama raggii lagu daldalay suuqa Jigjiga, xasuuqii Ayshaca waa qeyb ka mida oona marnaba la ilaawi karin ama meelihii ugu waaweynaa ee xasuuqu ka dhacay, iyo xasuuqii Dhagax Buur, sidoo kale xasuuqii Qabri Dahar, xasuuqii Garbo, xasuuqii Qorile iyo tuulooyinkii Doolo ee la gubay, xasuuqii maaragtay Goljanno, dilkii iyo xanuunkii baahsanaa ee ka dambeeyey dhacdadii Cobolle. Marka dhibaatooyin badan baa dhacay. Waxaa kale oo jiray maaragtay runtii dhacdooyinkii aad taqaaneen, dhacdada Geeto la yidhaahdo, dhacdooyin badan badan oo isa soo taray baa jira, gaar ahaan haddana dhinaca galbeedka City wixii ka dhacay war baanu haynaa oo aad baanu la soconnaa. Marka haddaba walaalayaal, isbeddelkii haddaba 2018-kii wuxuu fursad inoo siiyey in la sameeyo markaa commission, yacni dhibaatooyinkaas oo dhan ee soo dhacday min 1887-dii wixii dhacay ilaa iyo maaragtayna 2018-kii, waxaa la isla gartay in si gaara loo record gareeyo. Raalli ahaada. In si gaara loo record gareeyo. Marka waxaa dowlad deegaanka laga sameeyey commissionka la yidhaahdo Commissionka Baadhista Tacadiyadii ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida, Xaalmarinta Dhibanayaasha iyo Dib u Heshiisiinta, si uu u hirgeliyo cadaaladda kala guurka ah oo la deegaameynayo, si loo helo xaqsoor aan xadgudub lahayn, ummadeennana laga raro colaadda iyo caburinta oo loogu raro nabad waarta loogu raro. Mudanayaal iyo marweyn, shaqaalaha commissionka waxay muhiim u yihiin diiwaangelinta taariikhdaas murugada leh ee na soo martay. Wuxuuna commissionku qabtay muddooyinkii koobnayd ee uu jiray dhowrkan arrimood: baadhista iyo diiwaangelinta tacadiyadii dhacay; laba, xog ururinta iyo kaydinta kiisas ay ku jiraan xog ay nala wadaageen 40,000 oo dhibane; khariidaynta goobaha ay tacadiyadu ka dhaceen iyo goobo ay ka dhaceen xasuuq wadareedyo iyo in ka badan 200 oo xabaal wadareedyo ku yaala 11-ka gobolba. Waad la socotaan iminka Ayshaca xabaal wadareedyaha ka jira, ilaa iminka aan hagaag loo daafurin baa ka jira. La tashi ballaadhan oo culimada, odayaasha, haweenka iyo waxgaradka lala yeeshay, wacyigelinta bulshada si loo hortago in looga hortago in mar kale ay dhacaan tacadiyadii horay oo kale. Marweyn iyo mudanayaal, cadaaladda xilligan kala guurka ah oo nidaam caalami ah oo wadamo badan ay hirgeliyeen waxay leedahay shan tiir oo waaweyn. Ta koowaad waxa weye baadhista wixii dhacay, in la raadiyo wixii dhacay oo la raadiyo, xaalmarinta dhibanayaasha, cadaalad iyo isla xisaabtan, Dib u heshiisiin, ugu dambeynna dib u habeynta hay-adaha dawliga ah si looga hortago in tacadiyadu ay soo noqdaan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa naga go-an in aan dhammaystirno howlaha hadhsan si loo xaqiijiyo in dhibanayaashu helaan cadaalad, loogana hortago in ay soo noqnoqdaan dhacdooyinka murugada leh. Waxaa noo hor qorshaysan inaan samayno shaqooyinkani ay ka midka yihiin dhagaysi furan ee dhibanayaasha, meel fagaara intoo la iskugu yeedho oon qarsoodi ahayn dadkii dhibanayaashii la dhagaysto, dhammaystirka baadhista kiisaska dhibanayaasha iyo in lagu garab siiyo sidii ay cadaalad u heli lahaayeen. Saddex, heshiisyo wada shaqayna oo komishinka iyo hay-adaha bahwadaagta ah si dhibanayaashu ay u helaan adeegyada daruuriga ah oo u baahan yihiin. Ugu dambeyn, dhammaystirka xogaha muhiimka u ah diiwaangelinta maaragtayna taariikhiga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, bulshadeennu waxay mudan tahay mustaqbal cadaalad ku dhisan, tacadiyada dhacayna dib aynan soo noqonin. Waxaan ugu dambeyntii ugu baaqaynaa dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida, rag iyo haweenba, waxgaradka, culimada iyo dhallinyaradaba, in ay ka qayb qaataan dadaalada dib u heshiisiinta iyo xaqiijinta cadaaladda. Intaas waa intii qoraalkii. Waxaa kaloo uun idinku yar darayaa keliya, walaalayaal, maamuladii baa tihiin. Waxaa laga sheekayna waa dhibaatooyin. Dhibaatooyinkaa dhacayna waxaa laga sheekaynaya ee laga cabanayaay waa nidaam dawliya unbaa laga cabanaya. Waxaan idinka codsanayaa, naftaydan anu sheegaya, idinkana idin sheegaya, nin kastooba oo maamul soo maray ama maamul ku jira inaad isweydiisaa fiican halka aad taariikhda ka galayso. Maa dhibana berri maa dhibana berri odhan doona ninkani intii uu maamulka iyo dhib uu ii geystay gaara. Cadaaladda waa gaar, nidaamka cadaaladeed waa gaar, laakiinse waxaan idinka codsanaa, walaalayaal, inaan inagana taariikh dambe laynaga qorin oona loo xilligaa raggii joogayna waxay galeen cadaalad darray la yimaadeen, dhibaatooyin bay ummadda u geysteen. Rag iyo waxa weeye inaan iska ilaalino. Markaa tanna tusaale u tahay, waxayna ka mid tahay factabiruu yaa ulil absaar. Kuwa aan ka sheekayna innagana waa laynaga sheekayn doonaa. Haddii 2000 ilaa 18-kii aan ku qornay, innagana 2018-kii wixii ka dambeeyeyna tiim baa iman doona ka yidhaahda dhacdooyinkii dhacay iyo xasuuqyadii dhacay iyo dhibaatooyinkii dhacday qaar baa ka sheekayn doona. Marka walaalayaal, ummaddani dhib badan bay soo martay, leanno iyadoon ikhtiyaarkeed ahayn baa ayay dad kale hoos tageen oonan lala tashanin oo xoog lagu qabsaday. Ilaa iminkana laysma weydiinin maxaynu isku geysanay. Cidna tidhaahdana weli ma hayno, naga raalli ahaada, xoog baan idinku qabsanay, welina ma jirto. Sidaas darteed waxa weeye walaalayaal, innaga bal aanu maaragtayna dhibaatada iska dayno, aan xasuuqa iska dayno, khilaafka dhexdeena aan iska dayno. Waxaana commissionka ugu muhiimsan ugu dambeynta in dadka la wada heshiisiiyo oo maaragtay wixii la xaal marina la xaal mariyo, laakiin dadku ay heshiiyaan oo la yidhaahdo wixii dhacay maaragtayna uu dhacay, wixii dixyaal baa la odhan jiray daad ha qaado, wixii dulyaalna ya dabaysho ha qaado, calool fayow iyo wanaag inaan aakhirka iskugu imano inagoo kale eed sheeganayn. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.